11-kii bishii Sebteembar 2001-da waxay ahayd maalintii ugu naxdinta badnayd shacabka iyo dowladda waddanka Maraykanka. Sidoo kale, maalintii taariikhda ku beegnayd 2-dii bishii May 2011-ka waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd shacabka iyo dowladda waddanka Maraykanka. Magaalooyinka ugu waaweyn waddanka Maraykankana bannaanbaxyo ay iskugu soo baxeen, ayadoo shacabku ay ku muujinayaan farxadda ay dareemayaan maalintaasi. Haddaba, qisadeenna maantay waxay ka warramaysaa maxay ahaayeen dhacdooyinkii iyo dilalkii dhacay labadaas maalin ee ku xusan taariikhda waddanka Maraykanka. Yaa ka dambeeyey falalka noocaasa? Waa kuma shakhsigii cabsida ku beeri jiray markii ay magaciisa maqlaan shacabka waddanka Maraykanka? Qisada oo dhammaystiran waxaa ku ogaan doonaa muuqaalkeenna maantay ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Ina Mariya. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale, welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasin. Haddii ay tahay markii koowaad uu kusoo gaaray channelkan, waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka iyo qisooyinka kala duwan oo ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa adigoo taabanaya calaamadda subscribe-ta. Balse haddii aad horey noola joogtay, saaxiibayaal, muuqaalka sii like gareeya, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya si uu u gaaro saaxiibo fara badan oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Muuqaalkeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay qisada ninkii cabsidii ugu badnayd ku abuuray shacabka waddanka Maraykanka muddo gaaraysa dhowr iyo toban sano. Ninkaas oo ahaa nin islaam ah, sidoo kalena u dagaalamay diinta islaamka muddo fara badan, waana shakhsi caana, sidoo kalena dunida oo dhan laga wada yaqaano. Magaciisa oo dhammaystiran waa Osama bin Muxamed bin Awad bin Laadin, balse ku magac dheeraa Osama bin Laadin. Wuxuu ahaa shakhsigii loogu raadista badnaa qarnigii 21aad, sirdoonka waddanka Maraykankuna ay ku daaleen qabashadiisa. Markii aan ka hadalno bilowga qisadiisa, ninkani wuxuu dhashay taariikhdu markay ahayd 10-kii bishii Maaj sannaddii 1957-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada lagu magacaabo Riyaad oo ka mid ah dalka Sacuudi Carabiya. Warbixinada qaar waxay sheegaan ninkan inuu ka soo jeeday waddanka Yeman asalkiisa markii la fiirsho aabbihiisa halkii uu ku dhashay, balse inta badan waxaa laisku raacay ninkan inuu ahaa muwaadin u dhashay waddanka Sacuudi Carabiya. Waxaa la sheegaa inuu ka soo jeeday qoys hodan ah oo taajiriin ah, waddanka Sacuudigana laga wada yaqaano. Aabbihiis wuxuu iska lahaa shirkadda ugu weyn ee dhista guryaha kuna taalay waddanka Sacuudi Carabiya. Haddaba, sidee ayuu ninkaani caan ku noqday? Goorma ayayna dunidu baratay ninkan lagu magacaabo Osama bin Laadin? Sanaddu markay ahayd 1979-kii, dowladdii shuuciga ee Midowga Suufiyeed ayaa waxay weerar ba'an ku soo qaadeen waddanka Afghanistan, waxayna rabeen inay halkaas ka fuliyaan afkaarta shuuciga, dadka islaamkana ay ka ciribtiraan. Balse waxaa dhacday dowladihii Carbaha in ay taageero siiyaan waddanka Afghanistan si layskaga caabiyo Midowga Suufiyeed. Dowladihii Carbahana waxay soo direen dhallinyaro u dagaalamta diinta islaamka, Midowga Suufiyeedna ka hor istaagta inay qabsadaan waddanka Afghanistan. Sidoo kale, waddanka Maraykanka oo markaas la dagaalsanaa Midowga Suufiyeed wuxuu taageero hub iyo dhaqaalaba siiyey waddanka Afghanistan iyo sidoo kale dhallinyaradii waddamada Carbaha oo markaas ka dagaalamayay waddanka Afghanistan. Dagaalkaas looga soo horjeedo Midowga Suufiyeed wuxuu socday muddo gaaraysa 10 sano. Ugu dambayn waxaa la jabiyey Midowgii Suufiyeed, waddankii Afghanistanna wuu xoroobay, diintii islaamkana halkaasi aad bay ugu faaftay. Waxaana dhacday waddamadii Carbaha in ay u soo hoyato guul aad u ballaaran, maadaama dhallinyaradoodii halkaas ay ka dagaalameen. Dhallinyaradii Carabta ee halkaas ka dagaalamaysay, shakhsigii ugu caansanaa, sidoo kalena indhaha caalamku ay soo qabteen, wuxuu ahaa ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Osama bin Laadin. Wuxuuna ahaa ninkii taatikada dagaalka iska lahaa inteeda badan. Taasina waxay noqotay Osama bin Laadin inuu ka soo dhex baxo dhallinyaradii kale ee Carabeed, sidaasna uu caan ku noqdo. Haddaba dagaalkii markii uu sidaas ku dhammaaday, Midowgii Suufiyeedkana la jabiyey, dhallinyaradii Carbaha waxay iskaga soo laabteen waddamadoodii.
Waddankii Afghanistanna waxaa markaas qabsaday dhallinyaradoodii. Maraykankuna markaas jacayl uu u qabo diinta Islaamka taageero uma siinin dhallinyaradii Carbeed iyo waddanka Afghanistan, balse wuxuu aad u nibcaa, sidoo kalena uu ka soo horjeeday nidaamka Midowga Suufiyeed, wuxuuna rabay in dunida laga ciribtiro. Taasina waxay dhacday wakhti xaadirkaasi. Ugu dambaynna dowladdii Midowga Suufiyeedka sidaas ayay ku burburtay. Intaas kadib maxaa dhacay? Ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Osama bin Laden, dagaalkana ugu caansanaa, wuxuu dib ugu soo laabtay waddankiisa Sacuudi Carabiya, wuxuuna bilaabay halkaas inuu kula noolaado faamilkiisa oo aad hodan u ahaa. Balse ninkan dhallinyarada ah mar walba waxaa ka guuxi jiray diinta Islaamka in loo dagaalamo, waddamada Carabahana inta badan laga saaro reer galbeedka. Waxaana la sheegaa Osama bin Laden fikirkan u dagaalamka diinta Islaamka in uu ku dhashay wakhtigii uu dhiganayay jaamacaddiisa, waxaana fikirkan ku abuuray macallinkiisii jaamacadda, welibana ninkii u dhigi jiray cilmiga maadiga diinta Islaamka. Markii xaaladdu ay halkaas marayso, waxaa dhacday sannaddii 1990kii dowladdii Saadaam Xuseen in ay weerar ku soo qaaddo waddanka Kuweyt si ay u qabsato. Waxaana dhacday markaas dowladda waddanka Maraykanka in ay isku daydo inay ka hor istaagto Saadaam Xuseen in uu qabsado waddanka Kuweyt. Fikirkaasna waxaa ku raacay inta badan waddamadii Carbaha oo uu ka mid yahay waddanka Sacuudiga. Balse ninkan lagu magacaabo Osama bin Laden wuxuu dowladda Sacuudiga u sheegay in aysan taageerin dowladda waddanka Maraykanka iyo reer galbeedkaba, sidoo kalena gebi ahaanba uu ka soo horjeedo waddanka Maraykanka inuu ciidan keeno waddanka Kuweyt iyo weliba inta badan waddamada Carabaha. Balse dowladdii Sacuudiga waxay sheegtay Maraykanka inuu faa'iido u yahay, waddankoodana uu u difaacayo, Saadaam Xuseenna ay waajib tahay in laga qabto waddanka Kuweyt. Ninkan lagu magacaabo Osama bin Laden arrintaasi wuu ka soo horjeestay, wuxuuna dowladda Sacuudiga u sheegay Ciraaq iyo Kuweyt dhexdooda inaanan looga baahnayn inuu soo galo waddanka Maraykanka, balse looga baahan yahay dowladaha Islaamka inay dhex galaan oo waddamadaas kala qabtaan, balse Maraykanka gebi ahaanba aan looga baahnayn halkaasi. Fikirkiisa markii ay arkeen, waxay u gudbiyeen waddanka Maraykanka. Markaas ayaa waxaa dhacday ninkan dhallinyarada ah in waddanka Maraykanku ay taarget ka dhigtaan sidii ay u soo qaban lahaayeen, maadaama uu ka soo horjeedo gebi ahaanba ciidamadooda jooga waddanka Kuweyt iyo waddamada Carabaha. Osama bin Laden markii uu arkay dowladda Maraykanku inay raadsanayso, gebi ahaanba wuxuu iskaga cararay waddanka Sacuudiga, wuxuuna galay waddanka Suudaan. Markaasna waxaa la sheegaa inuu watay hanti aad u fara badan oo uu dhaxal ahaan uga helay qoyskiisa, maadaama markaas aabbihiis uu dhintay. Waddanka Suudaan markii uu tegey, halkaas ayuu deganaansho ka dalbaday, lacagtiisiina ku maalgashtay. Balse marnaba maskaxdiisa kama aysan bixin fikirkii ahaa inuu la dagaalamo waddanka Maraykanka iyo reer galbeedka ku soo duulay waddamada Carbaha iyo diinta Islaamkaba. Wuxuuna markaas bilaabay inuu halkaas ka samaysto ciidamo gaar ah si uu ula dagaalamo Maraykanka. Waxaana la sheegaa xilligaas in uu weerar ku qaaday saldhigyo Maraykanku uu ku lahaa waddanka Yemen iyo waddanka Kenya, halkaasna uu ku dilay askar fara badan oo Amerikaana. Markii Maraykanku ogaaday weeraradaas inuu ka dambeeyo Osama bin Laden, dowladda Maraykanku waxay cadaadis saartay waddanka Suudaan, waxayna ka dalbadeen in ay u soo gacangeliyaan ninkan lagu magacaabo Osama bin Laden, haddii kale ay dhibaato la kulmi doonaan. Suudaan maadaama aysan haysan awood ay iskaga caabiso waddanka Maraykanka, waxay u sheegeen ninkan lagu magacaabo Osama bin Laden inuu waddanka iskaga baxo. Lacagtiisii iyo hantidiisiina dowladda Suudaan ayaa ka xanibtay. Waxaana dhacday markaas Osama bin Laden isagoon haysan wax hanti ah, sidoo kalena aan wadan wax ciidan ah, inuu iskaga soo baxo Suudaan, kadibna uu dib ugu soo laabto waddanka Afghanistan oo uu aad u jeclaa, horeyna uga dagaalamay. Muddo markii uu joogay waddanka Afghanistan, wuxuu aas-aasay ururkii caanka ahaa laguna magacaabi jiray Alqaacida, ururkaas oo asagu uu ka ahaa hogaamiyaha koowaad. Wuxuuna markaas bilaabay inuu dagaal toosa la galo waddanka Maraykanka. Buuraha lagu magacaabo Tora Bora oo dhaca waddanka Afghanistan Ayuuna saldhiggiisu ahaa ninkan lagu magacaabo Osama bin Laden. Weeraro fara badan ayuu ku qaaday, askar fara badan ayuuna ka dilay waddanka Maraykanka. Dowladda Maraykanku waxay isku dayday marar fara badan inay gacanta ku soo dhigaan, balse way awoodi waayeen. Sirdoonkooda CIA-dana wuu ku fashilmay in ay gacanta ku soo dhigaan Osama bin Laden. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Taariikhdu maalin ay ku beegnayd 11-kii Sebteembar 2001-da waxaa dhacday dhowr diyaaradood oo Maraykanku iska leeyahay, sidoo kalena ah nooca rakaabka, in ay afduubtaan ururka Alqaacida oo uu madaxda u yahay Osama bin Laden. Diyaaradahaas mid ka mida waa la qarxiyey, saddex ka midana dib ayaa waxaa loogu celiyey waddanka Maraykanka. Waxaana dhacday subaxdaas ayadoo xaaladdu ay deggan tahay, shacabka Maraykankuna ay iska shaqaysanayaan, dowladduna aysan waxba ka warqabin, in ay qaraxyo aad u xooggan ka dhacaan daarihii mataanaha ahaa ee ganacsiga, sidoo kalena ugu caansanaa waddanka Maraykanka, kuna yaalay magaalada New York. Qaraxyadaas waxaa dhacday dad fara badan inay ku baaba'een. Diyaaradihii ay afduubteen ururka Alqaacida ayaa qaraxyo lagu soo xidhay, kadibna daarahaas ayaa lagu qarxiyey. Sidoo kale xarunta Pentagonka ee ku taalla gobolka Virginia ayaa ayadana la qarxiyey, xaruntaas oo ah meesha looga caramiyo ciidamada waddanka Maraykanka. Qaraxyadaas waxaa ku dhintay dad muwaadiniin Amerikaana oo gaaraya 3000, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay 6000 oo qof. Waxay ahayd maalin naxdin ku abuurtay shacabkii waddanka Maraykanka. Dowladdii waxay ku fashilmatay nidaamkii difaaca waddanka. Xilligaasna waxaa madaxweyne ka ahaa waddanka Maraykanka George W. Bush. Ceeb ayuuna dareemay maalintaasi madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxaana markaas soo ifbaxay weeraradaas inay soo qaadeen ururka Alqaacida oo uu madaxda u yahay Osama bin Laden. Markaas ayaa adduunka oo dhan wuxuu bartay ninkan lagu magacaabo Osama bin Laden, warbaahintuna asaga un ayay hadal haysay. Xilligaas wuxuu noqday Osama bin Laden shakhsigii loogu raadista badnaa taariikhda iyo qarniga 21aadba. Dowladda Maraykanku waxay ku dartay listiga qofka ugu horreeya oo ay doonayaan in ay gacanta ku soo dhigaan. Maraykanku markaas wuxuu duulaan xooggan ku soo qaaday waddanka Afghanistan si uu dagaal ula galo Osama bin Laden iyo ururkiisa. Waddanka Afghanistan intiisa badan waxaa qabsaday ciidamadii waddanka Maraykanka. Markaas ayaa waxaa dhacday ninkan lagu magacaabo Osama bin Laden inuu iskaga baxo waddanka Afghanistan, wuxuuna galay waddanka Bakistan habeen madow, khaasatan magaalada lagu magacaabo Abbottabad oo 26 mayl u jirta caasimadda waddanka Bakistan. Maraykanku wuxuu qabsaday markaas gebi ahaanba buurihii uu ka soo dagaalami jiray Osama bin Laden oo lagu magacaabo Tora Bora, kuna yaalay waddanka Afghanistan. Buurahaas markii ay qabsadeen, dowladda Maraykanku waxay shaacaysay in ay dishay gebi ahaanba Osama bin Laden, weerarkaasna uu ku dhintay. Balse ninkan lagu magacaabo Osama bin Laden ayaa soo hadlay dhowr maalmood kadib, wuxuuna beeniyey warkooda, asagoo sheegay inuu nool yahay, welina uu la dagaalami doono dhammaan reer galbeedka oo dhan, khaasatan waddanka Maraykanka, inta ay joogaan waddamada Islaamka oo dhan. Maraykanka dhowr mar oo kala duwan ayay sheegteen inay dileen ninkan lagu magacaabo Osama bin Laden, balse intaasba muuqaallo ayuu soo duubi jiray asagoo beeninaya geeridiisa. Ceeb aad u weyn ayaana ku dhacday dowladda Maraykanka, shacabkiina way ku sii dirtay. Xilligaas waxaa qabsaday waddanka Maraykanka ninkii lagu magacaabi jiray Barack Obama, ninkaas oo ololihiisa doorashada uu ahaa in uu gacanta ku soo dhigi doono ama uu dili doono Osama bin Laden. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Weeraro fara badan ayuu ku soo qaaday ayagoo jooga waddanka Afghanistan, ciidamo fara badan ayuuna ka dilay. Maraykanku markaas hadafkooda ugu weyn wuxuu ahaa inay gacanta ku soo dhigaan ninkan la yidhaahdo Osama bin Laden, balse way awoodi waayeen, waxayna qaadatay muddo 10 sano ah in ay heli waayaan xogta halka uu ku nool yahay Osama bin Laden. Ugu dambayn waxaa dhacday xilli xilliyada ka mid ah sirdoonka waddanka Maraykanku in ay heleen xog ku saabsan gacanyarihii ugu dhowaa Osama bin Laden, ninkaas oo lagu magacaabo Abu Axmed al Kuweyti, wuxuuna ahaa ninka inta badan ka agdhowaa Osama bin Laden, muuqaalada uu soo baahiyana ka duubi jiray. Ninkaas ayay heleen xog ku saabsan halka uu ku nool yahay iyo welibana waddanka uu ku nool yahay. Dowladda Maraykanku waxay ogaadeen ninkaas inuu ku nool yahay magaalo lagu magacaabo Abbottabad oo ku taalla waddanka Bakistan, khaasatan guri ka kooban saddex dabaq. Gurigaas ayaa la ogaaday inuu ku nool yahay gacanyarihii ugu dhowaa Osama bin Laden, Abu Axmed al Kuweyti. Markaas ayaa waxay bilaabeen dowladda Maraykanku inay dayax gacmeed u soo diraan gurigaas, welibana ay kula socdaan dhaqdhaqaaqa ninkaas lagu magacaabo Abu Axmed al Kuweyti. Waxayna markaas ogaadeen ninkan inuu yahay qofka keliya oo guriga ka soo baxa, sidoo kalena soo gala, bannaankana ka soo adeega, balse guriga ay ku nool yihiin dad fara badan. Kadib markii la ogaaday maryo carruureed iyo kuwo dumar oo ku waran xarig bannaanka guriga ku yaallay. Sidoo kale sirdoonka waddanka Maraykanku waxay heleen xog ku saabsan gurigan inuu ku nool yahay nin isqarinayo, ninkaas oo aan bannaanka u soo bixin, xitaa aan ka bixin qol ka mida gurigaani, ninkaas oo ay la nool yihiin carruurtiisa iyo xaaskiisaba. Markii ay baaritaan sameeyeenna waxay ogaadeen ninkaasi inuu yahayba ninkii ay raadinayeen oo lagu magacaabo Osama bin Laden, qofka gurigan isku qarinayo oo bannaanka aan u soo bixinna inuu yahay asaga. Maraykanku markaas waxay go'aan ku gaareen in ay weerar ku soo qaadaan gurigaani. Muddo dhowr bilood gaaraysa ayaa waxaa loo tababaray ciidamo qaas ah oo weerarkani qaadi doona, ciidamadaas oo loogu magacdaray SEAL Team. Operation-ka iyo weerarka gurigan lagu qaadi doonana waxaa loogu magacdaray Neoptone Spear, wuxuuna ahaa weerarkii ugu khatarta badnaa oo ay soo qaadeen ciidamada sirdoonka waddanka Maraykanka. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Maalin maalmaha ka mid ah, waddanka Maraykankana ay ka tahay subaxnimo aroortiiya, waddanka Bakistaanna ay ka tahay 3dii galabnimo, taariikhduna ay ku beegan tahay 2dii bishii May 2011-ka, dhowr diyaaradood oo nooca loo yaqaano Black Hawk helikobtarna ah ayaa waxay ka soo duuleen waddanka Afghanistan, waxayna ku wajahnaayeen gurigaasi ku yaalla magaalada Abbottabad oo ka mid ah waddanka Bakistan. Diyaaradahaasi waxaa la socday ciidamada sida gaarka u tababaran oo la rabay inay weerarka ku qaadaan gurigaasi uu ku nool yahay Osama bin Laden. Diyaaradihii sidii ay u soo socdeen waxay soo dul istaageen gurigii. Ciidamo ayaana sidaas uga soo daatay. Weerar cirka iyo dhulka ah ayayna ku qaadeen gurigaasi. Ciidamadaasi lix askari oo ka mid ah waxay qaas u ahaayeen in ay soo qabtaan ama ay dilaan ninkaasi lagu magacaabo Osama bin Laden. Kuwa kalena waxay ka caabinayeen haddii ay dhacday in weerarkana lagu soo qaado lixdaas askari oo sida gaarka ah u tababaran loona xilsaaray in ay dilaan Osama bin Laden. Ugu dambayn, weerarka oo qaatay muddo 40 daqiiqo ah, dabaqa saddexaad waxaa lagu dilay Osama bin Laden. Madaxa iyo qoorta ayaana laga toogtay. Meydkiisii ayaana ciidamada Maraykanku goobtaasi ka qaateen. Ninkii kale oo gurigaani joogay, laguna magacaabi jiray Abu Axmed al Kuweyti, asagana goobta ayaa lagu dilay iyo qaar ka mid ah carruurtii Osama bin Laden iyo xaaskiisa. Meydkiisana diyaarad ayay ku qaateen, isla markiina waxay ka duuleen waddanka Bakistan, waxayna dib ugu laabteen waddankii Afghanistan. Weerarkaasi ay soo qaadeen ciidamada sirdoonka waddanka Maraykanka waxaa si toosa shaashadaha ugala socday madaxweynihii waddanka Maraykanka ee Barack Obama iyo qaar ka mid ah siyaasiyiintii waddanka Maraykanka. Ugu dambayn howlgalkaas way ku guulaysteen, Osama bin Ladenna sidaas ayay ku dileen. Waxaana la sheegaa meydkiisa inay ku aaseen badda hoosteeda, khaasatan bad ka mid ah waddamada Carabaha. Ilaa iyo maantana lama garanayo halka saxda ah oo uu ku aasan yahay Osama bin Laden. Saacado kadib markii ay dileen Osama bin Laden, waxaa dhacday inuu warbaahinta soo istaago madaxweynihii lagu magacaabi jiray Barack Obama, asagoo sheegay ugu dambayn sirdoonka waddanka Maraykanku inay gacanta ku dhigeen, kadibna ay dileen ninkii lagu magacaabi jiray Osama bin Laden. Maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd shacabka waddanka Maraykanka. Bannaanbaxyo dabaaldeg ah ayayna iskugu soo baxeen.
guud ahaan magaalooyinka uu ka kooban yahay waddanka Maraykanka oo dhan, ayagoo ku faraxsan dilka la dilay Osama bin Laden, maadaama ay wadnaha farta ku haayeen mar kale inuu weerar ku soo qaado waddanka Maraykanka, dad fara badanna uu sidaas ku dilo. Warbaahinta caalamka oo dhan warbixinta Osama bin Laden dilkiisa ayaa isqabsatay. Waddamadii Carabaha intooda badanna waxay ku eedeeyeen waddanka Bakistan in ayagu ay shirqooleen ninkan lagu magacaabo Osama bin Laden, maadaama muddo 9 sano ah uu ku noolaa waddanka Bakistan, halkaasna uu ku dhuumaalaysanayay. Balse dowladdii waddanka Bakistan waxay markaas bilaabeen in ay eedda kala duldhacaan waddanka Maraykanka, ayagoo sheegay hawadooda inuu si qaldan ku soo galay, taasina ay xadgudub tahay, tillaabo sharcigana ay qaadi doonaan. Markaasna waxaa ra'iisul wasaare ka ahaa waddanka Bakistan nin lagu magacaabo Yuusuf Raasa Giilani, ninkaas oo wacad ku maray in uu Maraykanka la dagaalami doono. Balse taasi ma aysan noqon mid xaqiiqa. Dowladda waddanka Bakistaanna weligeed kuma aysan dhiiran in ay dagaal ku qaaddo. Wuxuuna ahaa ninkani shakhsigii ugu caansanaa oo dowladda Maraykanku dagaal adag ay la galeen taariikhda. Muddo dhowr iyo toban sano gaaraysa ayuu dagaal kula jiray Osama bin Laden Maraykanka iyo reer galbeedka. Ugu dambaynna qaabka noocaasa ayay u dhagreen una dileen. Maalintii uu dhintayna waxay ahayd maalintii ugu farxadda badnayd taariikhda waddanka Maraykanka. Ilaahay naxariis iyo jannaha ka waraabiyo ayaannu leenahay Osama bin Laden, maadaama in fara badan uu u dagaalamay diinta Islaamka. Waxaa la sheegaa noloshiisa inuu guursaday dhowr xaas oo kala duwan Osama bin Laden, waxaana ugu caansanaa xaasaskiisa haweeney lagu magacaabo Najwa iyo Khadiija. Wuxuuna ka tegay carruur gaaraysa 26, kuwaasoo iskugu jira rag iyo dumarba. Waxaana la sheegaa inta badan inay ka dambeeyeen shirqoolkii lagu qabtay waddamo Islaam ah, sidoo kalena bixiyey sirta halka uu ku nool yahay. Balse taasi waxba kama dhimin Osama bin Laden. Intii uu dagaalami karay wuu dagaalamay, ugu dambaynna si sharaf leh ayuu u shahiiday asagoo u dagaalamaya weli diinta Islaamka. Haddaba haddii aad soo gaartay muuqaalka dhammaadkiisa, qaybta hoose ee faallada noogu soo qor aragtidaada. Muuqaalka sii like garee, sidoo kalena fiidiyowga sii share gareeya, saaxiibada kalena la wadaaga. Ugu dambayn, waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballana.